Maanta waxaan isugu nimiday geelan halkan lagu keenay ciidamada degan meesha la yidhaaho Xawaadley, oo ka kooban ciidamada deegaanka iyo guutada saddexaad oo xildhibaanka federaalka oo magaciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Cosoble Cali oo maxuu ahay noogu daaqay labadaas geela. Waxaa waaye waa uga mahad celihaynaa, asigana ajir Allah ka siiyo, annagana kuwii nuga la yidhaaho muxuu ahay ay anfacaan Allah naga dhigo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Anagana waa ugu mahad celinay haddii aan nahay saraakiisha joogta jiinka. Maasha Allah, anagana waa ku mahadsanaa, isagana wuu ku mahadsan yahay. Mahad aad u weynaan ugu celinay. Inta kaleentana waxaan jecelnahay in ay kusoo daydaan oo sidii maanta anaka aan ku joogno meeshaan in ay kuleytona soo garab istaagaan. Dad iyo deeqbo waa ka sugaynaa.
U imaanay inaan u mahad celino xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Maasha Allah, xildhibaankeena aad u mahadsan yahay 100%. Xoolihii neefkii na soo gaarsiiyey waa aragnay, labada neef geeloo na soo gaarsiiyey waa aragnay. Waa ugu mahad celinaynaa ciidanka guutada saddexaad meesha degneed iyo ciidanka dib u xoreynta jiinka webiga. Marka waxaan u maleynayaa xildhibaankii federaalka oo ugu horeeyey oo na soo gaarsiiyey inay tahay deeq oo isheega laba neef oo geela. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada kale oo la midka amba nagu matalo stateka iyo federaalkaba sidoo kale insha Allah inay ayagana qayb ka ahaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aad u mahadsan yahay xildhibaankeeni, marka waa u mahad celinaynaa.
Labaad, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga degan deegaanka Xawaadley iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo horena waxaa noo soo gaarsiiyey madaxweynaha stateka iyo taliyaha xooggaba oo ayakana wax soo gaarsiiyeen si ay mataqaanaa ciidanka dhiirigelin u helaan. Meeshan waa meel biya, waa meel kaneecaa, waa meel mataqaanaa iska sheeg afarta dhinac biyo loogu soo deeyey. Dadka deegaan wixii meeshan la keena xataa waa waxaa kula isticmaalaya dadka degan deegaanka oo baahi naftooda meesha ku hayso. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mataqaanaa ii sheeg ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ii sheeg dhibaatada waddanka ka jirta qodeeda og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celihaynaa isxilqaanka is soo xilqaantay. Anagana waxaana laga rabaa inaan naqano dadkii mataqaanaa sheegeen loo soo adeegay howlihii laga raba qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaleoo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeedka Hotel Maka Almukarama. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 0619337716 ama 0619337715.
Baawar haddii lagu soo sheelray waa baneeha moogta, laakiin sambaagana u dhignaa marka idin weydiiyeen bahalkan. Hadda baawar kasta haddii la keeno xataa sooma gudbi karo.
Wax mooto la soo geli kara, wax baabuur la soo geli kara male.
Ciidamada xureynta jiinka ee Afjar iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada saddexaad ee qayb 27aad ayaa howlgal ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaa sidoo kale indhindheyn ay ku soo sameeyeen buundada iyo weliba qaybo ka mid ah difaacyada ciidanka.